Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena. Casharka waxaa la socodsiin doona anigoo ah Axmed Nuur. Sida ciwaanka aragtaanba, maanta waxaynu baran doonaa qiimaha tibxaalaha fudud ee aljabra. U fiirso tibxahan hoose: waa sideed buug lagu daray afar qalin, lagu daray shan buug, laga jaray laba qalin, lagu daray afar buug. Waa tibxo ka kooban shan tibxood oo kale ah: kow, labo, saddex, afar, shan. Shan bay ka kooban yihiin, waa shan tibxood. Tibxo ama terms waxaynu kusoo baranay casharadii hordhaca ahaa, waa erey bixin loo isticmaalo inta badan aljabrada marka la joogo. Marka shan tibxood ayay noqonayaan qeybaha tibxaha. Saddexda tibxood ee buugaagta ah waa saddex tibxood oo isku mid ah, sababtoo ah waa buugaag. Sidaas oo kale, labada tibxood ee qalimaanta ah waa laba tibxood oo isku mid ah. Laakiin tibaaxaha buugta ah lama mid ahan tibxaha qalimaanta ah, sababtoo ah qalimo iyo buug isku mid ma noqon karaan. Marka aynu isu geynayno hadda, buugaagta waa isqaadanayaan, waayo hadda markaan jamcinayna buugaagta jamac ahaan, marka aynu buug buug u geyno waa buugaag, balse buug marka aynu qalin u geyno kelmad jamac ah ma samayn karaan ilaa lagu daro ereyadan conjunctionka ah, xiriiriyaha ah, buug iyo qalin iyo bay qaadanayaan. Soo ma aragti? Waa in waxay u baahan yihiin kelmad yar oo isku xirta, marka isma qaadan karaan. Hadda waxaan ugu gol leeyahay in xisaabta aljabraada aad si fiican ugu fahantaan buugaagta iyo qalimahan. Hadda waa buug, hadhow waxaynu ku bedelaynaa doorsoomayaal ama variable, x iyo y iyo waxa baanu ku bedelaynaa. Okay, aynu isla soconno. Marka cashirka dib ugu soo noqo. Marka tibxaha buugaagta ah waa tibxa isku mid ah, qalimaantana waa tibxa isku mid ah. Hadda si aynu u fududeyno tibxahaas, waa in aan isu geynaa ama kala goynaa tibxaha isku midka ah. Balse si aynu isugu geyno ama u kala goyno tibxaha isku midka ah, waa inaan isku dhinac marinaa tibxaha isku midka ah. Sida buugaagta waa inaynu isku dhinac marinaa, qalimaantana waa inaynu isku dhinac marinaa. Okay, aynu habayno. Marka aynu habayno, marka waxay noo noqonaysaa sideed buug lagu dari shan buug, lagu dari laba buug, lagu dari laba qalin, laga jari laba qalin. Waad aragtaa hadda buugaagta hal dhinac bay noo mareen, qalimaantana hal dhinac. Waa stepka ugu horeeyaad maraysid. Okay, marka aynu isku darno, marka qeybta buugaagta ah aynu isku darno, qalimaantana gees aynu u kala jarno ama isku darno. Buugaagta aynu ku horeyno waa lagu daray calaamada u dhexayso, waynu isku daraynaa. Marka mar walba isku daraysid buugaagta, tirada horgalaha ah oo sideedda ah ayaynu isku daraynaa, sideedda iyo shanta iyo labada. Sideed shan ku dar waa 13. 13 buug waxaad ku dartaa laba buug, waa 15 buug ayaa halkaa nooga soo baxday. Lagu dari baynu leenahay. Okay, qalimada waa calaamada u dhexayso, waa kala jaris. Afar qalin laba qalin ka jar waa laba qalin. Marka waxaa inoo soo baxay tibxaha markaynu fududaynay 15 buug lagu dari laba qalin. Okay, si aad u fahantid, marka halkii buugaagta aynu ka isticmaalayno u soo qaado doorsoomaha x, halka qalimaantana u soo qaado doorsoomaha y ama ya. Okay, waxay noo noqonaysaa marka 8x plus 4y plus 5x minus 2y plus 2x. Marka waxaynu sameyneynaa, marka tibxaha isku midka ah ayaynu dhinac isla marinaynaa. Tibxaha isku midka ah waa tibxaha x. Wixii x ah horgalaha lama xisaabayo. Tibxaha isku mid marka lagu leeyahay, doorsoomaha inuu isku mid yahay waa shardiga. Doorsoomaha noo saaran tirada u horeyso waa x. Marka doorsoomayaasha aynu dhinac isla marinayna wixii isku mid ah, waxay noo noqonaysaa marka 8x, 8x lagu dari 5x lagu dari 2x lagu dari baynu leenahay marka 4y lagu dari 2y. Okay, aynu isku darno. Markaad isku daraysid, marka horgalayaasha ayaad isku daraysaa. X iyo waxaan dan kama gelaysid, horgalayaasha ayaad isku daraysaa. X na mid unbaad kasoo qaadanaysaa maadaama ay isku mid yihiin. 8 waxaad ku dartaa, sideed waxaad ku dartaa shan waa 13x. 13x waxaad ku dartaa 2x waa 15x.
Lagu daray marka sumadda u dhexay soo qaado, kadib u gudub mar bracketka xiga ama bisha xigta. 2y minus, cafwan, 4y minus 2y waaye. Afar laba ka jar waa labo oo ah 2y. Marka waxay noo noqonaysaa meesha 15x lagu dari 2y. Waa isla fahnaa u malaynayaa. Qaabka ayaad ugu shaqaynaysaa insha Allah, casharada dambena waad kusii fahmi doontaan. Buugaagta iyo waxaa iyo qalimada waxaan usoo qaaday si aad casharka u fahantaan. X iyo y baa hadda kadibna daba soconaya, laakiin buugaagta waa inaad ku fahantaan. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen. Haddii aad fahmi weydaan, insha Allah waa ila soo xiriiri kartaan. Waxaad isku dayeysaan oo inaad casharka fahanti layliska hoose, 3x plus 5y plus 2y minus 2y, kaabaad isku soo dayeysaan. Muuqaalka haddii halkaa nala soo gaartid, waxaan kaa codsanaynaa inaad casharkaa sii share garaysid si ay walaalaha kale ugu faa'iidaystaan. Muuqaalkeenana maanta waa naga intaan ku kulmi doono muuqaaladeena kan xiga. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.